Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo culculus ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Qodobkeenna ugu horreeya oon barnaamijkeenna caawa ku eegi doono waa Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa ka badbaaday maleeshiyada beesha Xawaadle kadib hadal foolxun oo uu ka jeediyey magaalada Beledweyne. Haddaba ciidanka macawisleyda oo si dirqiya looga badbaadiyey Fiqi, kadibna cod ayaa laga duubay inta uusan ka dhoofin garoonka magaalada Beledweyne. Maanta waxaa Fiqi ku dhacay labada muuqaal oo laga soo daayey Fiqi oo afxumadiisii maanta eedi eedi gaaray, iyadana waa isla eegaynaa. Sidoo kale qodobkeenna labaad, nin u dhashay beesha Habargidir ah, nin Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho laga afduubtay, waxaana loo gacangeliyey dowladda Maraykanka. Waa dhacdo foolxun in muwaadin Soomaaliyeed iyadoo lagu jiro maalmihii xorriyadda waddankiisii inta laga afduubto loo gacangeliyo ajaanib iyo Maraykan. Maraykan maalmo ka hor wiilkaas hadda gacanta loo geliyey, wiil la dhashay oo ilma adeer yihiin ayuu wuxuu u diiday inuu dalka Maraykanka galo, isagoo yasaya baasaboorkiisa iyo inuu Soomaali yahay. Laba nin oo Habargidira ayaa ninna oo Maraykanka rabay loo diiday, ninna Maraykanka ayaaba laga iibsadaba. Waa dhacdooyin foolxun, maalmihii xorriyadda ayay dhacayaan. Arrintaas iyadoo ay taagan tahay, arrin kale oo ka foolxun oo Nairobi ka dhacday, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi inta laga soo afduubay oo laga soo tarxiiray ayaa magaalada Muqdisho la keenay. Waa maalmihii xorriyadda, waxaas oo magac xumaa waxa ay dhacayaan. Qodobadaas ayaan isla eegaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka noo leegareeya si uu meel fog noogu gaaro, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan ku hormarayaa maanta sideeba wax u dhaceen. Fiqi waad garanaysaan, Xuub Caaro ama Master Caanabooro, waa nin aan sariigan, aan xishoon, aan u malaynayo inuu muqaadiraadka aada u isticmaalo marka la eego dhaqankiisa iyo sida uu u hadlayo iyo waxaan dadka dhallinyarada aysan isku quurin, isagoo xil haya inuu dad madaxa aflagaadeeyo. Runtii caadadiisa ayay ahayd. Waxaana la yidhi shimbirtii duulduul badan mar bay af libaax dalaq tidhaahdaa. Odagu meelahaasuu ooga tuuriyotami jiray oo uu qololka dadka ooga soo caayi jiray. Isagoo Beledweyne jooga ayaa qolo warbaahina qabata. Waa kan ka ballaariyey Sambalooshe oo saacad ka hor hadlay oo yidhi Sambalooshe waa in la dilaa, inuu badbaado oo la sii daayo ayaaba uu noolaado ayaaba qaladaba, mar hore in la dilay ahay. Arrintaas markuu codkaa jeediyey carab badan ayay dhalisay, isagoo weliba Beledweyne ku sugan oo beledkii ay ku xoogganaayeen nimankii Xawaadle ahaa jooga. Maxaa dhacay marka? Marka codka
Lama dila.
Dhegayso.
Sanbalooshe cid dilaysaa male.
Dhegayso.
Bulsho waa taqaanaa duntii waa kuwan Xawaadlo way ku
Wallahi billahi talaan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan la iska garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin, anigani ma ahay weligay cafi maha.
Khudbaddaas aad maqlaysaan waxaa jeedshay Sambalooshe. Jawaabteeda si deg dega waxaa u soo baxshay Fiqi oo markaa Beledweyne jooga.
Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Anaa aqaan.
Wuxuu leeyahay waa laydili raba, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa. Waa laga hortagay, si geesinimaha laga hortagay. Waad aragteen iyagoo idaacadaha ka maaragtay ka ooyaya kuwii waxaas ka dambeeyay, ayagoo ooyaya oo dhahaya waana la dili rabay, waana la yeeli rabay, waana la maaragtay majiijin rabay, daroon baana loo adeegsaday.
Waa nin dhan oo wasiira. Bal aflagaadada nin baa hadlay mucaarada, madaxweynuhu la hadlay, ninkan yoolku waa ka sarreeyaa, maxaa haya?
Kaana loo adeegsaday ninka madaxtooyada Soomaaliya madfaca kusoo diray.
Ninkaanu nin waxaa weeye, bal dhegayso.
Markii uu jeedshay khudbaddaas isagoo Beledweyne jooga, maleeshiyaadkii Xawaadle ee hareeraha Beledweyne joogay oo dhan ayaa garoonkii magaalada Beledweyne oo xalfadu ay ka socotay ku soo yaacay. Waxay dhaheen, waa dilaynaa ninkaa, naloo soo baxay. Sanbaloolshe soomuu dili rabin, annaguna isagaan dilaynaa, ha la soo baxo. Xawaadle garoonkay soo weerareen, israsaasayn yar baa dhacday. Adugu xaaladdu markay xumaatay yaa nimankii Jabuutiyaanka waxay dhaheen, diyaarad baanu kuu soo dejinaynaayo, ninkan annagaa keennay, ilma aryaalow nadaayi. Waxaa la yidhi ma la yeelay. Waxaa la yidhi si loo badbaadiyo waa inuu cod kala duubaa, marka waa in waraysi kale laga qaadaa, waa inuu raaligelin ka baxshaa wuxuu sameeyey. Maxaa dhacay marka? Cod bay ka duubteen, waana iska sii daayeen iyadoo la bahdilay. Dhegeyso, dhegeyso.
Akbar Xawaadle way ku hareereysana. Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa. Maya, cabsi ma jirto wax cabsi la yidhaahdo. Cabsi isagaa shil cabaadayay, anugu ma cabaadin. Magaalada magaaladeedii weeye. Waxaasna waa nima hadallo raqiisa, dad raqiisi ay gudbiyeen. Lama dilayo Sanbaloolshe haddii la rabo in la dilo, haddii la
Day, lama dilayo Sanbaloolshe haddii la raba in la dilo. Awal muxuu ku hayay? Waa la dilayaa buu ku hayay. Dhegeyso.
Rabo in la dilo Sanbaloolshe cid dilaysaa ma leh.
Soo dhawow, waxaa ka duulaysaa garoonka Ugaas Khaliif. Soo dhawow, baraha bulshada warar kala duwanaa lagu faafiyey.
Baraha bulshada adiga waa idinka faafiyey. Maxaa khudbadoo dhan usoo dayn weyd? Waa adiga meel yar ka soo daaye. Akbar Xawaadle way ku hareereysana. Hirshabelle oo dhan baa ila socotaa.
Sida wadaa ku duulaysaa.
Sida waa ku duulaynaa.
Magaalada Muqdisho ku wajahan tahay.
Magaalada.
Si nabadan ku duulahayaa oo horta waa ninka dowlad dhan buu matelaa, wasaarad gaashaandhig buu fadhiyaa, afkiisii baa laga ammaan heli layahay. Maalin walba qof buu ku marayay, maalin walba nin mas-uula buu caayayaa. War ma ninku ma ciyaalkan miidiyaha ka shaqaystaa, ma youtuber baa? Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, ma muxuu yihi? Maxaa maalin walba miidiyaha taagay? Maxaa qof walba ku diray? Qof kasta dagaal buu kula jiraa. Waxaasaa wasiir sheeganaya oo magac Soomaaliyeed sheeganaya, cid walbana waa caayayaan in la dilay ahay, in afkaasu ka abrinaya. Maxaa Sanbaloolshe maxaa ka galay? Sanbaloolshe rag ka waaweyn buu la hadlayay. Maxaa haya? Maxaa ka maqan? Maanta dirqi buu ku badbaaday, waa la dili gaaray. Haddii la dilana isagaa isdilay iyo afxumadiis. Maalin walba nin mas-uulu ku marayay. Xasan waqtigiisii waa dhammaaday, dadku wasiiro waa wada yihiin. Yaa yidhi asaga dad noocay? Muxuuse ku bedelanayaa? Ma wuusan mustaqbal lahayn? Marka mustaqbal ma leh, mustaqbal ma leh. Reer waqooyigu xuub caaray dheheen, reer Galmudugkuna caanabooray u yaqaanaan, master caanabooro. Ilaahay waa badbaadiye maanta.
Magaaladeedii weeye.
Macawisleydu marka maxay dhaheen ayaguna?
Akbar Xawaadle.
Si fiican bay u hadleen.
Taqaanaa duntiisa iyo dadka ku ayaa waxaa lagugula turay Xasan Sheekh. Horta dadka mas-uuliyiintood maanta u gaftay dhereg hadday u dhintaan xitaa waa wax xisaaba oo miiska ku yeelo lagugula xisaabtami doono. Ummadda Soomaaliyeedna ay maqlaysaa. Sanbaloolshe waa taqaanaa duntiisa iyo dadku ka soo jeedo maanta.
Waa macawisleyda Xawaadle.
Wixii ka horreysay wasiir Soomaaliyeed u ahay, dadkuu noola sinnaay. Dowladda Jabuutina jawaabaan ka rabnaa. War waxay tari karaan ummadduna waa ogta, annaguna waan ogna. Dowladda Soomaaliyana jawaabaan ka rabnaa. Dowladda Jabuutina goobjoog ka ahaato. Meelahay ka naacnaac leeyihiina waxay haystaan male iyo waxay tari karaan Jamhuuriyadda Jabuuti maantay.
Jabuutiyaanka kala hadlay oo yidhi ninkan iska daaye, annagaa xal u helayne. Marka sidaasoo horta ku baxa maanta waa nasiib darro. Marka nin madax sheeganayo oo sidaasoo kale maaragtay uu ah in la dilo. Halkaasaan qodobkaa uga baxaya. Nin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr, oo dalka Maraykanka sida la sheegay xilligii koroonaha la sheegay inay isaga iyo dhalinyaro kale lacaga ka musuq masuqeen, ayaa magaalada Muqdisho ku noolaa waayihii u dambeeyey. Ninkii xalay ayaa dowladda Maraykanka waxay faafisay in iyadoo kaashanaysa ciidanka nabad sugidda ay magaalada Muqdisho ka soo qabteen oo ay ka soo jeebeeyeen nin Soomaaliyeed oo musuq maasuq ka sameeyey dalka Maraykanka. Arrintaas la yaab bay noqotay. Waxaa la ogaaday marka wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalkiisii wax kasta ha soo sameeyo, Waddankiisii buu joogaa. Hadduu dembi galay oo Maraykan ay dhahaan ninkan dembigaasuu gala, in Soomaaliya lagu xiray ahay. Wiilkii inta la qabtay oo la jeebeeyey oo Xalana la geeyey oo diyaarad laga saaray ayaa Maraykanka la geeyey. Arrintaas Maraykanku waa ku faaneen, waxay dhaheen howlgal baan ka fulina magaalada Muqdisho, lagu soo qabtay nin musuq maasuq Soomaali ah oo musuq maasuq ka sameeyey Maraykanka. Ninkaas sidaa loo jeebeeyey waa nin Habargidira, wuxuu ka soo jeedaa beesha Cayr. Maalmo ka hor nin sidaasoo kale Habargidira oo la yidhaahdo Cumar Carte la yidhaahdo oo ciyaaryahana ayaa damcay inuu tago dalka Maraykanka, baasaboor Soomaaliya wata. Waa la bahdilo, waa la soo ceshay. Dowladda Soomaaliya wax jawaaba kama bixin. Nimankii shalana nacay oo nin Soomaaliyeed oo magacii Soomaaliya huwan diiday inuu waddankooda galo oo dembiile ah oo ciyaare ka tabiyo, in maanta nin Soomaali ah ay ka afduubtaan magaalada Muqdisho oo dowladdu ay kala shaqayso, runtii waa foolxumo, arrin wanaagsanna ma aha. Magac xumadeedana Xasan iyo tiimkiisaa la weydiinayaa. Intaa marka laga yimaado, iyadoo ninka muwaadinka oo Soomaaliyeed oo waddankiisii jooga jariimada iyo foolxumada loo geysto, cadow loo gacangeliyey, ayaa waxaa dhacday in maalmo ka hor sidaasoo kale nin Soomaali ah oo si dowladdu ka hadlay. Marka nimankii shala baasaboorkeenna karaameyn waayey, wiilasheennina soo ceshay, inaynu maanta karaamayno. Waadna ogtihiinoo Trump horey wuxuu u yidhi Soomaaliya dowladu kama jidho, dad meel sharci ka jira ma waa qashin qub. Dadkii sidaa ninkii noo aflagaadeynaya inaan maanta dadka iyaga u gacangelino o u jeebeyno, runtii waa arrin foolxuma weeye, waa arrin aan wanaagsanayn oo ceeb ku ah dowladda. Intaa marka laga yimaado, isla daraad waxaa dhacday in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka magaalada Nairobi intuu safar ku tegey isagoo jooga la qabsaday, la xiray, kadibna diyaarad la soo saaray oo lasoo tarxiilay. Xaggee la geeyey? Magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey. Baasboorkaagaan ka shakinay baa leeyi. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka oo dhan ayaa sidaa loo gala. Waa maalmihii xorriyadda. Falalkan oo dhan waxay dhacayaan maalmihii xorriyadda wey. Ayadoo maalmihii xorriyadda lagu jira ayaa ra-iisul wasaarihii lasoo tarxiilay oo dalka dib loogu soo celiyey. Ayadoo maalmihii xorriyadda lagu jiro ayaa wiil Soomaaliyeed magaalada Muqdisho laga afduubtay, Maraykankana loo gacangeliyey. Waa arrin kaloo foolxumo leh oo si isdaba jooga u dhacay. Arrinta ra-iisul wasaaraha iyado marka la celinayo, 2 maalin ka hor Xasan baa wuxuu ku joogay booqasho dalka Kenya. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Waa idin salaamayaa.